Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Sheekada filimku waxay ku bilaabanaysaa Nofembar 1941dii gudaha Ruushka. Koox askara oo ka tirsan qaybta 316aad ee qoryaha ee ciidanka cas ayaa waxaa warbixin ka siinaya Alifle sharaxaadda taangiyada iyo hubka cadowga. Askari magaciisa la yidhaahdo Ivan ayaa ku majaajilooday taliyaha inta lagu guda jiro qoraalka si uu niyadda dadka kale kor ugu qaado. Marka sarkaalka Vasily Klochkov uu u fiirsado arrintan, wuu soo dhexgelayaa si uu ugu cudurdaaro ficiladiisa. Kadib wuu tegayaa isagoo u daayay kuwa kale inay sii wadaan ka hadalka xaqiiqooyinka dheeraadka ah ee ku saabsan cadowgooda, gaar ahaan meelaha daciifka ah ee taangiyada. Intuu taliyaha telefoon kula hadlayo korneylka xaaladda adag ee ay ku sugan yihiin, ayaa askari xaabo keenaya. Kadib daraasiin dhalo ah oo khamri ah ayaa loo diyaarinayaa si loogu isticmaalo bambooyinka shidaalka. Ivan waxaa laga codsanayaa inuu keeno dhalooyin badan oo maran. Wuxuu la soo noqonayaa shandad dhalooyin ah. Kadib sidii la amray, wuxuu injineerada ka soo qaaday qalab dhisme si uu barxadda uga dhiso mid ka mid ah difaacyada taangiyada Jarmalka. Intii ay war ka sugayeen taliyaha oo ku sugan xarunta, ayaa koox ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa waxay ka wada hadleen tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan, iyagoo carabka ku adkeeyey inay noqon doonto wax aan la ilaawi karin. Intay dhowr askar samaynayeen diyaargarow ayaa sarkaal Klochkov akhriyey war ku saabsan saaxiibkii ciidanka cas Philip oo u dhintay si geesinimo leh. Philip wuxuu qabsaday qoriga lidka taangiyada ee Jarmalka, isagoo ku garaacay bamgacmeedyo oo dilay naasiyiin badan. Inkastoo nimanku sii wadaan inay ka shaqeeyaan dhismaha taangi alwaax ah, askari ayaa weydiinaya inay haystaan hub ku filan oo ay ku weeraraan cadowga. Sareeyuhu wuxuu markaa uga digayaa inaysan awoodi doonin inay dagaal la galaan cadowga iyagoo aan kaalmo haysan ama sahay hub oo dheeraad ah. Wuxuuna farayaa inuu si dulqaad leh ku sugo gudaha xarunta ka hor intuusan wax dhaqdhaqaaq ah samayn. Taliya Bevel wuxuu qeexayaa weerarka istiraatiijiyada geynta ciidanka Jarmalka oo ka kooban afar taangi iyo saddex qaybood oo ciidanka lugta ah, kuwaasoo qaarkood ay joogaan waqooyiga Moscow, qaar kalena galbeedka gobolka. Waxay isku dayayaan inay diyaariyaan weerar adag waddada weyn ee Volokolamsk, iyagoo ku doodaya in naasiyiintu ay ka fogaan karaan qalcadahooda taangiyada, iyagoo geynaya ciidamo hareeraha waddada si ay u gaaraan waddo bari ka xigta Yad River. Hadafka ugu dambeeya waa inay gacanta ku dhigaan waddada oo ay ku hayaan dhammaan qaybaha ka soo horjeeda hal meel. Mid ka mid ah alifleyda ayaa ka walaacsan inuu lumiyo dhowrka nin ee ka difaaci doona saddex guuto oo cadowga ah. Kabtanku wuxuu markaa sheegay in ficiladan oo kale loo baahan doono ilaa ay ka imanayaan gurmadka, laakiin waxay noqon doontaa ciyaar aan la saadaalin karin halka ay naasiyiintu ka soo bixi doonaan. Intii ay ciidanka cascas isu diyaarinayeen hawshooda mugdiga, haweeney ayaa shay aan la garanayn u dhiibtay mid ka mid ah askarta. Sarkaal Klochkov ayaa soo jeedinaya khudbad uu ku hagaajinayo niyadda ragga. Wuxuu u sheegay inay dhammaystiri doonaan yoolkooda, taariikhdana ay geli doonaan geesiyaalkii Moscow. Intaa kadib waxay habeenkaas u soo wareegayaan kooxo kooxo, iyagoo ka sheekaysanaya dagaalo ka dhacay Jabaan. Saraakiisha Klochkov iyo Grigori ayaa ku amray taliyaha inuu isha ku hayo qaybta 316aad ee ciidanka lugta iyo kuwa 50aad ee fardooleyda intay taagan yihiin boosaskooda oo ay nool yihiin. Nimanku waxay kala aadayaan boosaskooda ku teedsan waddada weyn ee Volokolamsk, waxayna si daal-la'aana ugu shaqaynayaan inay qodaan dhufaysyo ka hor intaanay qoraxdu soo bixin. Subaxdii, Gabriel iyo askari kale Ivan Codron waxay dhiseen dhufays. Kadib Kabtan Pavel wuxuu kormeerayaa godadkooda, wuxuuna ku farxay horumarka difaacooda. Dhanka kale, Klochkov wuxuu u caddeeyey isticmaalkooda ereyada dalka hooyo iyo dalka aabe. Kan dambe waa aagga ay dadku ku nool yihiin xaq ahaan sidii aabbayaashood iyaga ka horreeyey. Askari ayaa markaas kala muransan wadaniyadda isaga, isagoo si maldahan u sheegay in qof kasta oo Waddani ah uu noqon karo Ruush ilaa ay inta ay ka caawinayaan jebinta naasiyiinta. Qaar ka mid ah ragga ayaa meel fog ka arkay diyaarad Jarmal ah xili ay shaqaynayaan. Tani waxay keenaysaa in askari uu qaato qorigiisa oo uu rasaas digniin ah ku rido mid ka mid ah diyaaradaha, markaas oo Moskalenko uu kula biiray qorigiisa. Yakov iyo Ivan waxay difaaca Sebaras ka soo qaadeen 200 oo rodol oo silig ah. Habeenkii, Kabtan Beval wuxuu ku soo degayaa dhufaysyadii dhowaan la dhisay, isagoo raadinaya saldhig dhulka hoostiisa ah oo howlgal ah. Waxaa telefoon ka soo wacay gaashaanle oo ku wargeliyey in taliyaha madaafiicdu iman doono deegaankooda, islamarkaana loo fidin doono gurmad kale oo debdemis ah haddii loo baahdo, taasoo ah war cajiib ah oo u soo baxay ciidanka cas. Saqdii dhexe ee habeenkii, ciidamadii Naasiga ayaa diyaarsaday taangiyadooda, waxayna u yeereen raxan askar ah oo ay meel isugu yimaadeen. Qoryaha lidka diyaaradaha ayaa sidoo kale la dhisay, waxayna si dhuumasho ah u dirayaan basaasiin badan oo ku wajahan goobta dagaalka. Ciidanka cas ayaa si degan dhulka hoostiisa ku sugaya godadka barafka. Markuu dagaalku bilowday, Klochkov wuxuu sigaar ku cabayaa taliska ciidanka cas, iyagoo ka turjumaya xaaladooda hadda. Ciidamada ayaa ku khasban inay sugaan iyagoo arkaya oo maqlaya qaraxyo waaweyn oo dhinac walba ka imanaya, iyadoo ay dhowr ilbiriqsi u dhaxaysay rasaasta. Kabtan Gundilofig wuxuu askartiisa u diyaarinayaa inay rasaas ku bilaabaan fooridiisa, iyadoo ciidamada Jarmalku ay kusii siqayaan goobahooda oo wata taangiyadooda. Dhanka kale, taliyo kale ayaa ku amraya askartiisa inay xabadda joojiyaan ilaa ay ka maqlaan laba wareeg oo ka dhaca goobta kormeerka.
Saraakiisha hogaaminaysa waxay ka warhayaan dhammaan ciidamada lugta iyo baabuurta ay Jarmalku u adeegsanayeen jihada koloniyadooda. Ciidamada cas ayaa markaas kadib rasaas xoog ah ku furay goobtii loo asteeyey, iyagoo ka hortegay ciidamada Jarmalka, iyadoo qaar ka mid a taangiyada la gubay, askar badanna ay carareen. Isla markiiba gurmadka Jarmalka ee cirka ayaa imanaya. Gibrilna wuxuu eegaya sida ugu fudud ee ay ugu socon karaan meelaha madaafiicda ee kore. Kabtanka ayaa markaas u foorinaya calaamad ahaan si ay rasaasta ugu bilaabaan cadowgooda. Bartilmaameedyo badan oo uu cadowgu lahaa ayaa la burburiyey, laakiin markii ay taangiyada soo dhowaadeen waxaa halis gashay goobta ciidanka oo si toos ah ay taangiyadu u duqaynayeen. Ciidamada ayaa kala hortegay dhammaan hubkii iyo rasaastii u hartay, iyagoo isticmaalaya dhufaysyadii ay qoteen si ay u hor istaagaan cadowga. Naasiyiintii ayaa si kumeel gaar ah dib u gurtay, halka taliyuhu uu ku amray raggiisa inay dhowr taangi oo iskood ah iska tuuraan si ay gebi ahaanba u baabi'iyaan, taasoo keentay in si guul leh loo gaaro difaacyadii uga horeeyey. Xabad joojinta kooban waxay u oggolaanaysaa nimanku inay xoogaa isdejiyaan, halka ay askartu sigaar cabayaan iyagoo u diyaarsan dagaal. Ciidamada intiisa kale ayaa dib u bilaabaya fariisimahooda, waxayna dib u cabaysteen hubkooda. Mid ka mid a askarta ayaa dhaawac soo gaaray, waxaana lagu qaaday gaari yar oo la geeyey isbitaalka. Kolojkof ayaa u gacan haatiyey oo macsalaamiyey, wuxuuna u xaqiijiyey in wax walba ay aad u wanaagsan yihiin oo uu shaqadiisa si fiican u gutay. Wuxuu dib ugu noqonayaa saldhiggii dhulka hoostiisa, waxaana telefoon kula soo hadlay taliyaha oo ku wargeliyey in la fashiliyey weerarka, islamarkaana uusan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay marka laga reebo dhowr askari oo dhaawac ah. Xaruntii cadowga, askartii Naasigu dib bay isu soo habeeyeen oo qoryahoodii dib ugu soo cabaysteen weerar labaad. Islamarkaas diyaarad Jarmal ayaa soo weerartay oo rasaas ku riday goobtii ciidanka cas. Even wuxuu isku dayey inuu dib u rasaaseeyo, laakiin cadowgu weli waxba ma gaarin. Rasaas xooggan ayaa bilaabatay, waxaana qaraxyada ay hadda soo gaareen dariiqyada dhufaysyada, taasoo ku khasabtay ragga inay hoos gabaad ka dhigtaan oo ay dhexdooda sheekaystaan si ay u dejiyaan welwelka ay qabaan. Dhowr qof oo ka mid a shakhsiyaadka lagu dhaawacay qaraxa ayaa lagu jiidayaa godad dadsamee ah. Nasiib darose, weerarka cadowgu wuxuu ka dhigayaa mid aad u adag oo keliya waxay ka tegi karaan kuwa dhaawacmay iyo kuwa dhintay. Sidii keliya ee lagu joojin karo dagaalka hadda socda waa in la burburiyo dhammaan taangiyada ka soo horjeeda. Markii taliyaha weyn uu kusoo laabto xarunta, wuxuu isku dayayaa inuu la xiriiro waxda afaraad, laakiin ma helin wax jawaab ah. Markay xabadu qabowdo, Jarmalku waxay si buuxda u gooyeen godadkii. Askartu waxay awoodaan inay ku gurguurtaan daruur cufan oo qiiq ah. Taliyaha ayaa ciidamadiisa u diyaarinaya sidii ay weerar rogaal celis ah u qaadi lahaayeen, waxaana Kolojkof uu ururinayaa kuwa kale si ay u caawiyaan askarta dhaawaca ah, kuwaasoo lagu soo ururiyey baabuur si loo geeyo goobta bukaanjiifka. Intay isku dayayeen inay hagaajiyaan isgaarsiinta, taangiyada cadowga ayaa dib u bilaabaya inay u dhaqaaqaan meel cusub. Ugu dambayntii waxay heleen fariin. Kalajkof ayaa gurmad ka codsanaya taliyaha guud, isagoo sabab uga dhigay in goobta dagaalka ay ku harsan yihiin 28 askari oo kale oo mid walba uu haysto rasaas kooban. Nasiib daro, ciidanka casrag u gargaara ma jiraan, oo taliyaha guud wuxuu u sheegi karaa oo keliya inay adkaystaan intay awoodaan. Iyagoo aan waddo kale haysan ayaa askarta soo hartay si waali ah u baadigoobayaan rasaasta iyo hubka haray. Waxay isu qaybiyeen saddex kooxood, koox walbana hal taangi ayay beegsatay. Taliyaha ayaa markaa dejiyey xeelad uu ku iibsanayo waqti, isaga oo ku qancinaya inay dhammaantood iska dhigaan kuwa dhintay. Ciidamada cadowgu waxay u soo dhowaadeen si ay u rasaaseeyaan ciidanka cas. Taangiyada ayaa islamarkiiba istaagay oo rasaas ku furay, taasoo keentay burbur xooggan oo soo gaaray dhufaysyadii, waxaana ku dhintay laba askari. Askari ayaa u soo dhowaaday goobtii ay ku sugnaayeen, wuxuuna qaatay qoriga lidka taangiga, wuxuuna si guulah u beegsaday mid ka mida taangiyada, isagoo u diiday inuu dhaqaaqo. Kuwii kale ayaa sugaya in yar si ay u toogtaan. Markay sameeyaan, askarta cadowga ayaa la toogtay iyagoo waayey meel ay ku dhuntaan. Inta soo hartay ayaa si toos ah taangiyada soo socda ugu tuuraya bamgacmeedyada, waxaana ku xiga RPGyo si loo gubo. Laba askari oo geesiyaala ayaa rasaas ku ridaya xataa markii taangiyada cadowga uu qoriga ku soo beegay, balse waxay ku guulaysteen inay burburiyaan. Askari lagu magacaabo Kasef ayaa dib u cabaysanaya qorigiisa isagoo kaashanaya saaxiibkiis, waxaana labadooduba u suurta gashay inay toogtaan gaandhariga taangiga. Markii taangiyo badan la burburiyey, nimanku waxay helayaan kalsooni ay ku sii wadaan rasaasta iyo bamgacmeedyada bartamaha weerarka cadowga. Waxay go'aansadeen in taangiyada ay sii daayaan oo ay beegsadaan ciidamada mar haddii ay ku dhow yihiin inay ka dhammaato rasaasta. Askari ayaa riday qoriga RPG 40, taasoo keentay in dhowr xabadood lagu dhufto, balse wuu ku guulaystay inuu badbaado. Isagoo nool, Kalajkof ayaa u dhiibay qori oo kaga beddeshay bamka, wuxuuna sii waday inuu ku sii rido taangiga ilaa uu u dhinto dhaawacyadii soo gaaray. Askarta Jarmalku waxay sii wadaan inay kusii dhowaadaan ciidanka cas, laakiin dhammaantood way ka madax adeegeen, iyagoo isticmaalaya wax kasta oo hub ah oo u soo haray. Emsof wuxuu si toosa ugu tuuray motoorka taangiga ee ka soo horjeeda, taasoo ka dhigaysa taangiga mid aan shaqaynayn. Dhanka kale, dhinaca kale ee ka soo horjeeda safka cadowga, Klinkof waa midka keligiis ku badbaadiyey difaaciisa. Intuu isku dayayey inuu qoriga ku aadiyo oo uu arko taangiga, Ayaa la toogtay oo la dilay. Taangiga ayaa soo dhaqaaqay oo si tacab la'aan ah ku dilay saddex askari. Wuxuu soo dhex marayaa dhufaysyada iyo dariiqyada lugaynta, isagoo ku soo daadinaya wasakh oo ku aasay ciidamadii ku hoos jiray. Moskalenko sidoo kale waa la qarxiyey waana la aasay, laakiin wuxuu ka soo baxay dhulka isagoo leh awood ku filan oo uu ku tuuro RPG-ga taangiga oo burburiyey. Isla markiiba wuu dhimanayaa, haddana geesinimadiisu waxay u oggolaanaysaa inuu badbaadiyo ragga intiisa kale. Natara dabadeed wuxuu soo qabsanayaa dareeraha baasiinka oo fuulaya taangiga. Wuxuu laaday daraawalkii ka soo horjeeday, wuuna gubayaa. Markay taangiyo badan ku soo dhowaadeen goobaha, Kalachkof iyo ciidamadiisa waxay u carareen gabaad, iyagoo la soo laabtay rasaas ay ka soo qaateen qoryo laga soo furtay askartii dhimatay. Wuxuu soo qaadanayaa bam, wuxuuna ku tuurayaa taangi ka soo horjeeda, laakiin wuu ku dhaawacmay qaraxa. Kalachkof ayaa markaa amar ku siiyey askari inuu sii wado rasaasaynta taangiga ilaa uu ka gubto. Si kastaba ha ahaatee, askartii ayaa arkaysa isaga oo waxaa ku soo dhowaaday cadowga si taxadar leh. Isagoo gabaad ka dhiganaya ayuu askari bililiqaystay sanduuqa rasaasta, laakiin wuxuu ogaaday inaanu rasaas ku jirin. Sidaa awgeed wuxuu si ula kaca ugu tuurayaa dhagxaan si ay ugu moodaan bamgacmeedyo. Wuxuu yaraynayaa ciidamada ka soo horjeeda keliya in ku filan oo ragga intiisa kale ay khasnadahooda ku gashadaan qoryahooda oo ay galaan dagaal dhow. Askari ayaa badeel diyaarsaday, qof walbana wuu aamusayaa iyadoo cadowgu uu soo dhowaanayo. Gantaal culus ayaa baabi'iyey inta badan ciidamadii Jarmalka, taasoo muujinaysa in askari la rumaysnaa inuu dhintay uu badbaadiyey uuna qabsaday qoriga lidka taangiga. Cutubka labaad ee taangiyada Naasiyiinta ayaa sugaya amarada si ay meel fog uga soo baxaan, laakiin markii taliyahoodu uu arkay wixii ka dambeeyey weerarkii hore, wuxuu u sheegayaa inay dib u gurtaan. Markay dib u gurasho sameeyaan, ciidanka cas ayaa ku guulaysanaya howlgalka, inkastoo uu khasaare weyni ka soo gaaray. Taliyuhu wuxuu markaa ku ammaanay saaxiibadiisa falka ay sameeyeen, isagoo sheegay inay burburiyeen in ka badan 50 taangi, taasoo ka dhigtay geesiyaal u soo baxay dalkooda hooyo. Sheekadan waxay ku salaysan tahay qisada dhabta ah ee cajiibka ah ee 28-da askari oo ka tirsanaa ciidanka cas, qaybta 316aad ee qoryaha oo uu hogaaminayay Jenaraal Ivan Panfilov. Wakhtigan la joogo, taalooyin ay ka mid yihiin xusuusta ilaalada ayaa loo dhisay si loogu sharfo geesinimada 28-da askari. Muuqaalka halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taawo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kale. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.